Kadib doorashadii Golaha Wakiilada Somaliland ee golahaasi ka qarsoontay maanta ayaa lagu kala doortay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koobaadna waxaa loo doortay Siciid Jaamac Giire, gudoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo doortay Cali Xaamud Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Haddaba shacabka ku nool magaalada Boorama ayaa waxay hambalyo iyo taaniyadba u direen shirgudoonka cusub ee Golaha Wakiilada maanta loo doortay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay, waxaan kaloo tacsiin dirayaa xisbiga Kulmiye, waan tacsiinaa kaana.
Maad aragtay laga badiyeyna waanu tacsiyadaynaynaa, khaasatan xisbiga Kulmiye tacsi baan u dirayaa. Allah maad aragtay naxariistiisa ballaan Allah ini siiyaan leeyahay.
Waxaan kaloo hambalyo iyo salaam u dirayaa iyo mahadnaq u dirayaa isbahaysiga, xisbiyada isbahaysiga ee mucaaradka ee ku guulaystay maanta shirguddoonkii iyo labadii ku-xigeenba ku guulaystay. Waxaan kaloo iyagana hambalyo u dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay isbeddelkii aan doonanay maanta inoo ka wangaadhnay, Allah inoo kadbo, midhaheedaan goosan doonin haddii la idhaaho. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo tacsiin u dirayaa xisbiga Kulmiye, waan tacsiinaa kaana, waayo halkaa cidda ku ridina waa la garanayaaye, dee Ilaahay baa Ilaahay ka saara uu leeyahay, waa nasiibkiisa. Taasi waa taa. Waxaan kale leeyahay xisbiyada maanta ku guulaystay shirguddoonka iyo labada ku-xigeen waa in isbeddel dhab ah oo muuqda aad waddanka ka samaysaan oo la arkaa waxaad qabateen la arkaa. Mucaaradku maaha dumiye, waa dhise. Dadku waxay u arkaan mucaaradku inuu dumiye yahay, maaha dumiye, waa dhise wey. Mucaaradku waxa weeye wixii qalacday ayuu toosiyaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay maantaan guul joognaa, guul guul maantaan joognaa. Haddii Ilaahay inoogu wado guushaha inoogu wado.
Waxaan saaka halkan hambalyo uga diraynaa baarlamaanka Somaliland oo loo doortay garabkii isbahaysiga Cabdisaaq Khaliif Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaan Gire iyo Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad, oo si gaara uga hambalyaynayno maadaama anagu gobolka Awdal nahay oonu helay xubintii shirguddoonka Cali Xaamud Jibriil. Hambalyaan leenahay. Waxaan leenahay saadaali isbeddel baa dalka ka dhacay saaka. Waxaan rajaynaynaa dalku inuu isbeddel fiican qaaday, inuu isbeddelkaasi ku sii socon doono.
Waxaan kaloo si gaara maanta u hambalyanayaa 82-ka xildhibaan ee golaha fadhiya ee qaranka Somaliland taladoodii iyo codkoodii u dhiibteen shirguddoonka ay doorteen, macnaheeduna ahaa rabitaankii bulshada ay ka jawaabeen. Runtii iyagana waxaan leeyahay hambalyo, cimrigiin ha jira. Waxaad doorateen xaq, waxaad doorateen codkii shacbiga, waxaad doorateen mushaar xalaala, waxaad doorateen sumcad wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad ilaa intaa yani ummadda samaysaan. Waxaan sheegayaa keliya hata waxa weeyaan shacabka cid hortaagi kartaa ma jiro. Muddo 2 bilooda xukuumaddeennu maanta waxay wareejinaysay doorashada shirguddoonka. Runtii way hor joogsan kari weyday. Waan ka xumahay magacii weynaa ay lahayd, laakiin iraadada shacbiga cid hortaagi kartaa ma jiro. Rabitaanka shacbiga weeyaan. Ummaddu isbeddel bay dooratay, isbeddelkiibaa macaaridkuna soo saaray. In la ansixiyaan bay ahayd beri hore, laakiin ilaa xilligan hadday soo gaadhay, laakiin sidii ay shicibku rabeen haddana u dhacday. Waxaan leeyahay hambaliyo guud ahaan qaranka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanaadan, waan soo dhowaynayaa.
Waxaan maanta halkan ku hambalyaynayaa doorashadii labadan biloodba ka socotay iyo loolankii ka socday Somaliland oo maanta soo gebagaboobay, kuna soo gebagaboobay shirguddoonka maad aragtay baarlamaanka doorashadiisi ku soo gebagaboobay iyo dhaartii. Yaan aad iyo aad u hambalyaynaya dhammaanba Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto. Waxaa Ilaahay xamdigiya maanta ummadda reer Somaliland waxay u codaysay isbeddel dhab ah ayay u codaysay. Isbeddelkiina waxaad ka arkaysaa hadday tahay golaha deegaanka oo maayaradii lagu kala baxay, maanta u dambaysana waxaa lagu kala baxay shirguddoonkii baarlamaan, golaha baarlamaanka. Waa alxamdulilah baan leenahay, hambalyaan leenahay. Inta guulaysatay dhammaan waanu hambalyaynaynaa, inta madaragtay laga badiyeyna waanu tacsiyadaynaynaa. Khaasatan xisbiga Kulmiye tacsi baan u dirayaa. Allah madaragtay naxariistiisa ballaan Allah ini siiyaan leeyahay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, waar dadku waa dadkaagii. Maanta musharax xisbi ma tihid, guddoomiye xisbina ma tihid, madaxweynihii qaranka Somaliland baa tahay. Intii rabitaanka shacbiga waad ku qasban tahay inaad hoggaamiso ood hor kacdo ood hormuud ka noqoto, waad ku qasban tahay.
Ee ka dhacay xarunta Hargeysa sidaa rabnay buu u dhacay.
Sidaan ku wadnay buu dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay, haddaanu nahay ree Awdal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga isbahaysigaasa danta noogu jirtay. Xildhibaan Yaasiin Faratoonna waxaan leenahay si fiican baa u tartantay, laakiin baash waa kaa hoos booday saaka. Khaliif waxaan leeyahay Allaha kugu asturo xilkaa. Gobolkuna wax badan buu ka sugayaa isbahaysiga. Doorashaduna si dimuqraadiya u dhacday. Markaad eegto labada dhinac, dhinacanay ku jireen mucaarad, dhinacana muxaafad baa ku jiray. Doorasho dimuqraadiya ka dhacday. Waa hambalyaynaynaa golaha cusub. Cabdirasaaq Khaliif mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dantuna waxay ku jirtaa isbeddel doonkaa shirguddoonka koray.
Maanta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna isbahaysiga mucaaradka oo ku guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka. Kolley maanta waxaa ka dhacay waa taariikh Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxay u codeeyeen isbeddel, isbeddelkii ay u codeeyeenna baarlamaankii uu ka dhabeeyey. Runtii waxaan si gaara u hambalyaynayaa Cali Xaamid Jibriil oo ka soo baxay gobolka Awdal oo isna ku guulaystay kaalinta labaad ee isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay Cali hambalyo, dadaalkii badnaa ee uu galay uu ku guulaystay. Shacabka reer Awdallo way ku garab taagan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxaan ka sugaynaa waxqabadkii ay u ballanqaadeen shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalu mara, marka hore Ilaahay yaa mahadleh. Ilaaha nagu guuleeyey inaan ku guulaysanno golaha baarlamaanka saddexda ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad, labaad iyo saddexaadba. Ilaah nagu guuleeyey yaa mahadleh. Waxaan hambalyaynayaa xisbiyada mucaaradka guddoomiyeyaashooda Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbi qaran.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa una hambalyaynaynaa shirguddoonka baarlamanka ee maanta guulaystay ee xisbiyada mucaaradka. Halkan hambalyo aad iyo aad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushaas aan maanta gaadhnay muddo badan baan daba soconnay. Ilaahay guushii halkaan rabnayna waan gaadhnay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Gaar ahaan Cali Xaamud Jibriil Faarax ayaan u hambalyaynayaa 100% oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Walaal, waxaan ku leeyahay guushaad gaadhay Ilaahay ha kugu garab galo.
Kolley anuu sidaan rabay u dhacday. Waxaan taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif in guddoomiyaha koowaad loo doorto, ka labaadna ninkaa loo doorto in loo doorto ayaan jeclaa, iyo Cali Xaamud yaa Cabdikariin, ninka isbahaysigu soo magacaabay ee Cabdikariin ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Waan ka soo horjeedan doorto nin jilac beeleeka. Marka aad baan u hambalyaynayaa ee raggaa la doortay. Cali Xaamud waan hambalyaynaya, hambalyo baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo tahaniyad uga gudbinayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta si sharaf leh loogu doortay xarunta golaha baarlamanka ee Somaliland ee Hargeysa. Runtii xildhibaan Faratoonna sidaa uu u tartamay ee u hambaliyey, isagana waa nin odaya, waan u hambalyaynaynaa. Shirguddoonka cusub ee soo baxayna aad baan dhammaantood u salaamaynaa oo u hambalyaynaa. Gaar ahaan waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad, oon leeyahay hambalyo, garabkaaga Allaha galo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay haddaba sidaa ku walaalooba, doorasha way dhacdaa, waa la tartamaa, nin baana badiyaa.
Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee suuro gelisay in uu qabsoomo doorashada shirguddoonka guud ahaan Somaliland. Waxaan kaloo mar labaad aan ku hambalyeynayaa doorashadii guud ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ay qabatay xukuumaddu. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo howlwadanadii ka qayb qaatay.
Waxaan leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada loo doortay ee Somaliland uma hambalyeynaya. Marka u horreysa waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka la saaray ee golaha ay u doorteen ee shirguddoonka, iyagoo marka hore mas'uuliyad shacab ay saarnayd oo ay marka hore cod shacab ku joogeen. Mar labaad ayaan leeyahay labada xilba waan idinku ducaynaya inuu Ilaahay idinku asturo, waanan u hambalyaynayaa marka labaad. Mar saddexaad waxaan si gaara aan leeyahay oon ugu ducaynaya uguna hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil Oo aan markii horena Ilaahay nagu guuldarraynin hadalkii dheeraa iyo dadaalkii kambeynka iyo ololihii aan galnay, mar labaadna aanu ku hungoobin oo dee ku guulaystay inuu hankii uu yeeshay mar labaad golahii aanu geynay ka dhex yeeshay ee uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waxaanan leeyahay Allah kugu asturo xilka.
Maanta waxaan halkan ka hambalyaynayaa shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee ku guulaysteen Cabdirasaaq Khaliif iyo Cali Xaamid Jibriil. Gaar ahaan waxaan halkan ka taageerayaa oo gobolkayga matelaya Cali Xaamid Jibriil. Waan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya guddoomiye. Waa sidaan filaynay, guddoomiyihii wuxuu noqday labaad aqlabiyadda ugu badnaa golaha wakiilada ee Somaliland, waanan taageersanayn.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan 82-ka xildhibaan ee maanta loo dhaariyey baarlamaanka Somaliland. Waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad labaad, Master Cali Xaamud Jibriil. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay xilkaa lagu dhaariyey ha kugu asturaan leehay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa isbahaysiga sida quruxda badan leh ay u agaasimeen xildhibaanada iyo majority-ga ahaanta ay intaasoo dhanba ay ku soo hawlanaayeen. Waxaynu leenahay Faratoon, waa inaad sida fiican ee ugu quruxda badan leed u hambaliyaysaad ula shaqaysa xildhibaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo loo doortay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Wallaahi doorashadu waxaa u dhacday hab dimuqraadi ah, sidii la filayay maa si ka qurux badan bay u dhacday. Taana waxaa ku ammaanan guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Mahadnaqa waxaas kale Muuse Biixi, waananu hambalyanayaa habkay dimuqraadiyaddana, waana hana qaadnay, waanaan bogaadinayaa Somaliland. Somaliland maanta guul weyn bay gaadhay.
Raxiim, maanta waxaa farxad weyn ii ah in, maxaan dhahdayey, maanta ay guushi ay gaadheen xisbiyada, labada xisbi mucaarid, oo inta runta ahaantii la doonaya inay dadku sidaa isku kaashadaan isuna tegaan. Haddii aanay iskaashan lahayna arrinkaasi ma dhaceen. Waxa aan hambalyaynayaa qaabka quruxda badan ee ay u dhacday, sida aan, maxaan dhahdayey, guusha loo gaadhay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.